Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee Puntland oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka wafdida ayaa waxaa ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo wafdidan uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka kusoo dhoweeyey magaalada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed.
Maanta waxaanu si mug leh aanu u soo dhoweynay magaalada koonaheeda wufuud ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jaamac Faarax Muuse, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Asad Xuseen, wasiir ku-xigeenka haweenka Zaarakiin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab. Wafdidaas insha Allah ka hor dhici maayo ajendaha ay u yimaadeen, iyagaa inoo sheegaya. Qorshayaal waaweyn bay inoo wadaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waa magaaladiinii.
Hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Asad Xuseen Xaashi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska Saarakiin, xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab, isuduwaha caafimaadka gobolka Cayn iyo fuud kaloo tira badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasiir, kusoo dhowaada gobolkiinii, gobolka Cayn iyo dhammaan shacabkiisii. Aad baan idin soo dhaweynaa.
Ka bilaabatay ee baalgaabka jirta oo ku faraxsanahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah nabadeynta gobolka iyo waxyaalo badan iyo horumarintiisa iyo ammaankiisa iyo waxyaalo badan inaan insha Allah ka wada hadalno oo kala hadalno shacabka reer Buuhoodle iyo dhammaan gobolka Cayn. Marka waa ku faraxsanahay inaan halkaa maanta joogo. Asalaamu calaykum.
Lagu mahadiyo in badan baad taagnaydeen soo dhaweyntan diiran. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa saan usoo dhaweyseen. Jazakallah khayr. Ilaahay baa Ilaahay naga abaalmarin doono. Wixii dee in badan baa wax taagnaydeen, waa bacad tani saaka waan naga raaligelinaynaa intaa bacadka taagnaydeen. Saas darteed wixii wareysi ah fadhigaan ku kala qaadan doonaa insha Allah bilahi kariim.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Puntland oo ka warbixiyey safarka uu ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle.
Soo dhoweynta wanaagsan ee halkan naloogu sameeyey waa sax sida guddoomiyaha iyo wasiirkuba u sheegeen. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Buuhoodle iyo gobolka Cayn intii aan xafiiska joogay wasiirka caafimaadka. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Cayn iyo Buuhoodleba. Ujeeddada aanu safarkan ugu soconnay si fiican baan isaga waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin marka aan guud maro, marka laga reebo imaanshaha aan imi gobolkan oo runtii ah inaan soo eego gobolkii, xarumihii dowladda soo kormeero, shacabkii iyo madaxdii gobolka Caynna aanu kulanno, iswaraysanno. Marka intaa laga reebo, waxaad la socotaan dhowaan runtii nasiib darro weyn oo shaqaaqa ah inay ka dhacday gobolka, taasoo dadna ku dhinteen, dadna ay ku naf waayeen. Waxaad kaloo la socotaan madaxweynaha dowladda Puntland wiiggii lasoo dhaafay inuu si fiican uga hadlay arrinkaas, uuna muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay ee aan micnaha lahayn ee aynu dhallinyarada ku waayeyno, aad inuu uga xun yahay. Safarka yaganina wuxuu la xidhiidhaa taas. Annagu waxaanu rabnaa inaannu halkan waxaanu u nimi inaannu annaguna si jismiyana ama physically aanu dadka xanuunka ula qaybsanno dhibaatadan dhacday, wixii wacyigelinana iyo wixii nagaga aadanna aanu ka qaadanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.